بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 420 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث دعوات مستجابات: دعوة الصائم، ودعوة المظلوم، ودعوة المسافر. رواه البيهقي في شعب الإيمان، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 26-kii bishii labaad ee sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii soonka iyo maarata Ramadaanka iyo fawaa'idiisa iyo fadligiisa ayaanu ku jiray. Waxaan soo dhammaynay fadaa'ilu Ramadaan baa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga karsiyaan ka soo hadalnay. Hadda waxaanu ku jiray maarata maa yanbagii lilmuslimi fii sawmihi, ama maa yajibu cala almuslimi fi itijaahi sawmihi, qofka muslimka waxyaabaha waajibka ku ah soonka dhexdiisa oo inuu ka faa'iidaysta ay tahay. Waxaanu soo qaadanay dhowr arrimood. Ikhlaaska ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maaragtay niyada, waxaa ka mid ahaa kathratu sadaqaat. Qodobka afraad oo maanta qaadanayna waxaa weeye adducaau fii athnaa'i siyaam, soonka dhexdiisa inuu qofku allabariga badiyo oo Ilaahay wax badan uu baryo. Maxaa yeelay soonka dhexdiisa ducadu waa mustajaabo wey. Marka adducaau fii athnaa'i siyaam, soonka dhexdiisa marka uu qofku ducaysto oo ducada uu badiyo. Waxaa maaragtay xadiidkeennan waxaa soo saaray alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Shucab Aliimaan, waana xadiid saxiixa weeyaan. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiixu Jaamic Sagiir ayuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 3030 iyo meelo kaleba. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Abu Hureyre radi Allahu tacaala canhu wa ardaaba wuxuu lehy, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: halaathu dacwaatin, saddex allabari iyo saddex duco, mustajaabaatun, waa la ajiibhayaa. Ducada koobaad maaragtay dacwatu saa'imi, qofka sooman dacwadiisa iyo allabarigiisa. Ta labaadna wa dacwatu lmadluumi, qofka madluumka ee la dulmiya laga gardaran yahay allabarigiisa. Midda saddexaadna wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka dacwadiisa. Saddexdaa duco waa maqbuulo, waa mustajaabaad weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan macnahan raba inaan soo gudbiyaa waxay tahay, dabcan waa in hadda shuruuddii dacwada aqbalkeeda iyo ducada waa in qofka laga helayo xalaal quutaayo kan waxaasoo dhan ikhlaas yaa maaragtay Ilaahay dartii maaragtay iyo wixii ku saabsan shuruudihii ayaa laga rabaa inuu ofsado. Saddex duco iyo saddex baryo waa la ajiibi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa saadiqu lmasduuq waxa hadalka le Nabi Maxamed wey, waa bishaaro wey loogu bishaaraynayo qofka sooman soonka fadaa'isha uu leeyahay iyo waxyaabaha fawaa'idda uu wato ayay ka mid tahay. Halaathu dacwaatin mustajaabaatun buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa la ajiibhayaa. Kow wuxuu ka dhigay dacwatu saa'im, labana wuxuu ka dhigay dacwatu lmadluum, saddexna dacwatu lmusaafir. Culimmadu waxay dhaheen sirta ku jirta ee saddexdan qof, saddexdan sinfi ee kala duwan, dacwatu saa'im, assaa'im, almadluum, almusaafir, saddexduba waxaa weeyaan bal sirta ku jirtaa waxay tahay maaragtay tadallulkooda iyo inqidaaca adduunyada ay ka go'een oo Ilaahay xaggiisa ay u go'een ayaa badan baa layidhi. Maxaa yeele ninka sooman Ilaahay dartii buu u soomhayaa, cibaado markaa dacaamkii, cuntadiisii, cabitaankiisii, shahwadii, wixii oo dhan buu ka tegay oo Ilaahay dartii uu oga tegay. Idan markaa waxaa weeyaan waa daciif weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dacwadiisa waa aqbalahaya, waxaana Ilaahay ahayn oo maaragtay wax aqbalahaya inuusan jirin buu ogyahay. Idan Ilaahay buu isu dhiibay. Amaa midka madluumka ah sidoo kale waa qof madluuma laga gardaran yahay, awooduu iskaga caabiya male, cid kaloo wax ka caabisa ma jirto. Wuxuu ogaaday Ilaahay inuu u cararo xaggiis, Ilaahay mooyaane cid kaloo ka caabin karta inayna jirin. Idan asna marka waxaa weeyaan waa ninkaas waxaa ka go'ay asbaabihii adduunyada iyo wixii kaloo dhan, marka Ilaahay gacmaha u horsaday.
Oo Ilaahay baryey. Musaafirkana sidoo kale wey, nin dhulkiisa kasoo tegay oo qariib ah, maaragtay, oo u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan saddexduba bar sirta ku jirtaa waxay tahay baahida ay muujinhayaan baa ka badan, maxaa adduunyadoodii, adduunyada tacalluqeeda iyo mashquulkeeda iyo asbaabaheedoo dhan way ku yar yihiin ninka sooman, ninka madluumka ee maaragtay la dulmiyey, ninka musaafirkaa. Idan marka mashquulaadkii kaleo dhan iyo waxyaabihii kale bini aadamka ku meereysanhayo dhan ayaa ku yar ayaga. Idan maxalushaahidkeena dacwatu saa'im, ka sooman dacwadiisa waa la aqbalahayaa. Idan akhi filaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaadhsiiyo, wa ukhtii fi lislaam, soonka Ilaahay subxaana wa tacaala nabad hanagu gaadhsiiyo, inaan maarata aanu noqono kuwa ka faa'iidaysta oo alla barigaa badiya. Xadiid kale waxaa nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maaragtay, oo xasana, Sheekh Albaani naftarkiisa uu Saxiix Jaamic Sagiir uu ku xasaninhayo, ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maarata, min xadiid Anas binu Maalik wey: halaathu dacwaatin laa turaddu, saddex alla bari lama celiyo, saddex duca lama celiyo, laa turaddu, lama celiyo: dacwatu lwaalidi liwaladihi wa dacwatu saa'imi wa dacwatu lmusaafiri. Saddexdaa alla bari lama celiyo, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani halaathu dacwaatin laa turad, lama radiyo, horaa laga aqbalaa. Dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalidka waxa dhalay caruurtiisa ducada u ducaynhayo, iyo wa dacwatu saa'imi, qofka sooman alla berigiisa, iyo wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka dacwadiisa. Idan waa muhiim weeyaan, waa muhiim waalidka waladkiisa u ducaynhaya, saa'imka ducaysanhaya iyo qofka musaafirkaa. Idan waxaa weeyaan waa ahmiyadda ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Cuqbat bni Caamir inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama min xadiidi Abu Hureyra kadalika, inuu nabigu yidhi: halaathu dacwaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna, saddex alla bari waa la aqbalay, waa la ajiibaya, laa shaka fiihinna: dacwatu lwaalidi calaa waladihi wa dacwatu lmusaafiri wa dacwatu lmadluum. Waa dadka ducadooda iyo habaarkooda marka la aqbalahaya wey, waa khatar wey arrintaasna. Yacni waalidka maaragtay alla berigiisa, maaragtay, saddex dacwo, maaragtay, halaathu dacwaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna: dacwatu lwaalidi calaa waladihi, waa waalidkiibaa waladkiisa habaarhaya, musaafirka alla berigiisa iyo ka madluumka laga gardaran yahay. Aan usoo noqonna marka xadiidkeenni Abu Hureyra uu warinhayey: halaathu dacwaatin mustajaabaatun beh, dacwatu lmusaafiri wa dacwatu lmadluumi wa maaragtay dacwatu saa'imi wa dacwatu maaragtay madluumi wa dacwatu lmusaafir wey. Saddexdaa duco waa la aqbalahayaa. Maxaalu shaahidkeena waa dacwatu saa'im wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad ha nagu gaadhsiiye soonka. Idan ikhwatii fi llaahi, maxaalu shaahidkeena waxaa weeyaan adducaau fii athnaa'i asiyaam, soonka dhexdiisa alla bariga inuu qofku badiyo, Ilaahay aad baridi inuu Ilaahay naar kaa xoreeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa kaa badbaadiyo, cadaabkiisa kaa badbaadiyo, soonkaada uu aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaatulfirdows uu ku geeyo, adigi iyo muslimiintaba inaad u ducaysa. Maxaa yeeley waa ducada soonka, waa marka qofka saa'imka waa maqbuulo weeye ducadiisa, shuruudihii haddii laga helo. Hana u malaynin kownuka aad sooman tahay inuun horay ducadaada laga aqbalayo. Shuruuday leedahay aqbal, maaragtay, qabuulu ducaa shuruuday leedahay. Kow, ikhlaaskaa ka mida, inuu qofku daacad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yahay. Laba, waxaa ka mid a inuu xalaal quuto oo xaaraam wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo wuxuu xidhay xaaraam ahayn. Saddex, inay ducadiisa duca uu ku xadgudbahaya ahayne, wuxuu Ilaahay weydiisanayo wax mashruuc oo sharcigu u baneeye waa inuu yahay. Xadgudub ducada lama ogolo. Sidoo kale waxaa la rabaa dacwada Ilahay aad baraysa inaad jasmise oo inaad tirahda Ilahu haddaad doontina ii dambi dhaaf, maarata, wax noocaa inaad tirahda, qaabka aad u baridina lama ogolo. Idan shuruudaha haddii laga helo qofku saa'imna uu yahay, maaragtay, ducadiisa waa maqbuul insha Allahu tacaala. Halaathu dacwaatin mustajaabaatun: dacwatu saa'imi wa dacwatu lmadluumi wa dacwatu lmusaafiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xaqaana tusan uguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka hadduuna gaadhsiiyo, nabad nagu gaadhsiiyo. Ilaahayna waan weydiisanaynaa inuu soonka, waa maalmo waxa ka hadhay, ayaama macduudaad weeye, kuwa ka faa'iidaysto ducadooda la aqbalo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo.
Marka qof kastoo jaaniskaasaad haysataa, hadduu Ilaahay ku gaadhsiiye mar dambe inuu kusoo maray waroom haysi. Marka aan ka faa'iidaysano oo ducada aanu badinno iyo allabariga. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib u akrinaya. Alxadiidu 420, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaal: ثلاث دعوات مستجابات: دعوة الصائم ودعوة المظلوم ودعوة المسافر. رواه البيهقي في شعب الإيمان، والحديث صحيح. هذا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.